Waxaa maanta magaalada Garowe ka furmay carwada tiknoolajiyadda Puntland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta Puntland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay munaasabadan.
Inaan ujeeddada idiin sheego bandhiggeena. Ujeeddadu waxaa weeye inaanu muujinno heerka tiknolojiyadda ee dowladda Puntland ay ka joogto caalamka, sida ay ula jaan qaado heerarka kala duwan ee tiknolojiyadda caalamka, hadday ahaan lahayd xagga isgaarsiinta, waxbarashada, caafimaadka iyo qaybaha kale oo kala duwan. Waxa uu ka koobnaan doonaa warar ama warbixinno iyo hadallo ay inoo jeedin doonaan mas'uuliyiinta kala duwan. Waxaa jiri doona marti sharaf si gaara u casuman oo inoo sheegi doonta qodobo muhiim u ah tiknolojiyadda iyo wada noolaanshaha bulshada.
Xildhibaan Cabdicasiis Dhahar oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa isaguna ka hadlay madasha.
Ka gol ahaan qayb baan ka nahay dhismaha dowladnimada iyo arrimaha golaha xukuumaddu ay ku howlan yihiin. Dhinaca naga khuseeyaana inta badan waxa weeye in loo sameeyo shuruuc fududeynaysa shaqooyinkaas. Marka goluhu wuxuu qayb ka yahay horumarinta tiknolojiyada, wixii bulshada anfacaya in horumariyo, xeerarkii fududeyn lahaa iyo siyaasadihii lagu hagi lahaana uu qayb ka noqdo. Waxaa kale uu qayb ka noqonayaa in laga hortago waxyaabaha khaldan ama waxyeelada ku ah bulshada, sidii looga saari lahaa meesha, laanno wax kasta oo faa'iido lihi ama wax kasta oo aan sameynaynaa dhinac positive iyo dhinac negative bay yeelan doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa isaguna ka hadlay madasha.
Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Alla ka dhigo tiknolojiyada oo saameyn ku yeelatay nolosha aadamaha maanta, hadday ahaan lahayd waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, isgaarsiinta, in waxyaabo badan maanta laynaga shaafi doono. Waxaan rajaynayaa shirka inay nooga soo bixi doonto talooyin inagu haga inaynu ka yeelanno adeegsiga tiknolojiyada shuruuc, tilmaamo iyo maaragtay tilmaamo hagaya meesha aynu haddeer joogno, qiyaasaya meeshaynu u baahan nahay, tilmaamaya, inagu hagi doono meesha aynu aadi doono insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka hadlay munaasabadda.
Tiknolojiyadu maanta bini'aadamku waxyaabaha ugu badan ama uu horumar u adeegsado ama noloshiisa saameynta badan ku leh bay tiknolojiyadu qayb weyn ka tahay. Dunidii globalization weeye, hal guri bay noqotay, tartan iyo hayaan baa lagu jiraa. Cid waliba dhitada iyo horumarka ay tiknolojiyada gashato baa horumarkeeda ka muuqan karaya. Shirka waxaan rajayn doonaa inuu ka soo baxo waxyaabo waaweyn oo talooyin iyo qorshayaal iyo waxyaabo laftigoodu shuruuc ahaan iyo xeerar ay ka dhalan karaan tiknolojiyadda ama lagu horumariyo ama lagu ilaaliyo. Waa bogaadinayaa shirkadaha guulaystay ee reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee bulshadeena ka haqabtiray tiknolojiyada casriga ah oo runtii wadano badan oo dariskeena Africa aysan haysan ama dunida qaybo badan oo kale oo dhaqaale ahaan iyo security ahaan inaga horreeya. Soomaalidu waa dad karti badan, waa dad ganacsiga iyo halabuurka iyo aqoonta intaba ku fiican. Xogaa nasiib darra ay siyaasadda iyo dowladnimada inaga haysataa oo meesha u weynaan ka weeqanay.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba.
Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.